Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo la sheegay inay qorshaynayso sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay sanad guurada 42aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka SNM. Warar kale aadyahanana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku gacan saydhay war ka soo baxay Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa qorshaynaysa inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Warbaahinta magaceedu yahay Amxara News Service oo ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee dalka Itoobiya ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay war ay ku sheegtay inay ka heshay ilo diblomaasiyadeed, taas oo ah in dowladda Itoobiya ay qorshaynayso sidii ay Somaliland uga aqoonsan lahayd waddan madax bannaan. Laakiin wakaaladda Amxara ma sheegin war intaasi ka faahfaahsan. Hase yeeshee warkan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u soo magacowday Somaliland, kaasoo magaciisu yahay Daliila Katir Bushra. Habmaamuuska uu shalay madaxweynaha Somaliland waraaqaha aqoonsiga uga guddoomay safiirka Itoobiya ayaa tilmaan u noqon kara qorshaha wakaaladda Amxaara ay tebisay. Habmaamuuska safiirka Itoobiya lagu qaabilay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ayaa ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland sidaa u samayso safiir Etoobiyaan ah. Hore wakiilada ay Itoobiya u soo dirtay Somaliland lama shaacin jirin in waraaqaha ogolaanshiyaha laga guddoomay iyo in kale, taas oo lafteedu tilmaan u ahayd heerkiisa diblomaasiyadeed. Laakiin Itoobiya ayaa 2023-ka safiir buuxa ku leh dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, halka qunsulna uu joogo maamul goboleedyada Soomaaliya sida Puntland. Dhanka kale, diblomaasi Itoobiya u dhashay oo diiday inuu magaciisa u sheego warbaahinta Etoobiya Insight ayaa sheegay in xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu kor u kici doono marka la gaadho bisha Juun 2023. Diblomaasigan ayaa diiday inuu sharaxo nooca uu noqon doono xidhiidhka cusub. 42 guurada asaaskii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo lagu weyneynayo asaasayaashii ururka SNM iyo mujaahidiintii u godgalay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xorriyadda ay maanta dadka Somaliland haystaan ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne tiro badan, mas-uuliyiin iyo mujaahidiintii SNM. Munaasibadda waxaa ka hadlay.
Waar nimayo, nimankii shalaytaa waddanka ka saartay, maantana SNM-ta bay daydeeya. Qarankii way loobeeyey Somalilantii, ciidamadii gaashaanaa ee la dagaalamayay waxay leeyihiin uun argagixisada ee SNM waa faqashtiiba weli meeshii soo taagay. Sidaad iminka ii sheegteen, waxaad sheegteen inaad ciidan badan oo dagaalka tegi doonaad haysaan. Waxaa la moodaya inaad marateen. Waxaa doonaya inay ciidankaasi 2000 ka yaraan inay SNM ka baxaya tolo 2000 oo SNM-tii qori qaadi karaya kol way joogaan. Halkan baabadin badan ku fadhidaan. Qaranka inaad difaacdaan baa la doonayaa, mar kale inaad difaacdaan, ilaa nimankaa isku soo siibataan oo ciidanka qaranka aad ka garab dagaalataan, idinkoo laydin garanayo hebeloo midhanoo luuxoo kaloo. Maanta waxaa la doonayaa inaad bigaamina laalaadsataan oo idaan maclaa ka qaadan baa la doonaya.
Waxaan aad uga xumahay oo uga ilmaynayaa waxa weeyaan, war marka horeba inagoo jiritaankaynu jiray oo madaxweynaha lahayn oo wasiirka arrimaha gudaha lahayn oo inagu shaqaynaynay, haddana ee salamteen waxa way qarsoon tahay, way qarsoon tahayoo waxa weeyaan in la sheeg sheega lama ogola. Waxaan leeyahay maaraya, waar dagaalkani waa xaq, waayo waxa weeyaan calan baynu sugnay aan cid ogolayn oo gaal iyo islaamka ku dulimaad yahay. Waxa weeyaan waar il maaraya, iminka inteenna fadhida waxaa inoo wanaagsan inagoo isku meel ku dhimanno, mar qura madfax nagu odoo.
Faqashta waxaanu moodayna inaanu nasannay oo aanu cidbaanay noo hadhine, show faqash bar baa hadhay. Garaadlaawe garaadarada garaadka dagaalka ku dhawaaqay ee iskugu yeedhay faqash, diyaar baanu maanta unay inaan gollo dagaalka, diyaar baanu nahay dhammaan mujaahidiintii haddaanu nahay. Inan baa shalayta miidiyaha ka tidhi, ina qoojo la yidhaahdo, waxay tidhi inan xalaytoo dhan ka soo adeeganaysay Gooja Cadde ayaa telefoonkooga lasoo garaacayay bay tidhi, kuwanaan ka soo furtay bay Gooja Cadde tidhi, qori intayna tustay. Waxaan leeyahay, haddaad Gooja Cadde qori ka soo furatay, maxaad meydkaaga u soo qaadan weyday?
Gooja Cadde mujaahidiin aanaad mari karayn baa jooga.
Intii hore dadku waa iska aamusnaan, waa laga xishoonayey. Brobaganda media la yidhaah waxba laguma qaadi karo. Walaal, dadkan waa dadkeenni weeye, waa dadkaan u halganay weeye. Marka waxa weeyaan dad kale ayaa inagu soo duulay, hadhaagii faqashta ayaa meesha maraya. Waxaana idiin caddaynaya hadhaagii inay yihiin erayaday ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan. War ragga, ma Morgan baa maanta ka hadli karaa? Ma Morgan baa Puntland ka hadli karaa? Warada kama hadli kara dee. Mujaahidiintii Puntlandna way joogaanoo Juxa ka mid ahaa. Juxow, miyaad isilowdeen? Nimankaa faqashtu shalay maxay Daarood u noqon waayeen markay leynayeen? Marka waxa weeye, war ma aha qabiil, waa magaxuwan, lacag doon, fikrado kale, noocyo kale iskugu jiraan. Laakiin innaga oo iska fadhina oo diinay, haddii layna dayn waayey, waxa weeyaan iyagaa u yeedhay. Haddaad haddana SNM raadsanayseen, dhirbaaxadii casarkii dhoweyd biriqda yar ahayd qaybo SNMtay haddaba ahaayeen.
Hawshan maanta bilaabatay waxay ku daba leedahay hawshii hore, halgankiinnii hore, dhibaatadiinnii hore, tii bay daba ku leedahay oo ay caddaatay iminka oo la caddaystay in caynkii shalay la soo maray dub loogu noqdo, iyada oo la sheeganayo magacyo aan hore u dhicin oo anigu aanan garanayn basan aan ogaaday bilahan. Shalay bay waxay ugu soo qoreen Xasangeli waanu dilay. Shalay ayaa waxay soo qoreen Xasangeli waanu dilay, hebel waanu dilay, hebel waanu dilay, hebel waanu. Waa cadaawad aan fadhiid ahayn, cadaawad aan fadhiid ahayn. Cadaawad iminku bay caddaatay, iminkay noqotay iskeesiiya.
Oo Laascaanood waxaan leenahay Ilaahay horta haynaga qaboojiyo, iyagana wanaagga ha garansiiyo. Reerkan la idhaa Dhulbahanta, aniga waxay tababaray Siciid Cali Giir, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo ahaa SNM. Saleebaan Daahir Afqarshe waa ta la sheegay oo wuxuu ahaa SNM buu ahaa. Yaasiin Dheera ahaa, Boomidyan baa ahaa, yacni rag badan aan lasoo koobi karinoo madaxa baa ka mid ahaa. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, dagaalkana haynaga qaboojiyo. Qoladan kale ee Puntlandta waxaan leeyahay, malaha SNM ismaydaan arage, horta Morgan ka waraysta. Morganoo taliyo qaybeeda oo ciidanku haystiyo xooggiisa aan cidi qiyaasi karayn ayaanu la soo gallay baabuuraan shidaal lahayn. Mid wuxuu ku bakraar bayla gaadhi jiibi qaybta halkan iminka ah Birjaax, halkan labaa lagaga tegey Jigjiga yaroo midi jiib yahay. Yacni taagta markaa waad garan kartaa. Markaa nimanka baashaa SNM u go'ayo, horta Morgan waraysta. Waxaa kaloo leeyahay, haddaad joogi weydaan, wallaahi Garowe meel ka sokaysa inaynaan ku wada hadlay, Garowe meel ka sokaysa inaynaan ku wada hadlay.
Jiray waqooyi galbeed ee Soomaaliya wakhtigaa la odhan jiray ee imankana Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkaasi wuu najaxay. Hadduu najaxay, waxaynu ku dhisnay qaran oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi waxay soo qaadatay wax badan oo ugu qiimo badan yahay nafta bini aadamka, naf badan oo daayartii kacdaya, oo mutacalimiintii leh, oo saraakiishii waddanka leh, oo tijaartii leh, oo dumarkii leh, oo carruurtii leh, ayuu halgankaa intii lagu soo jiray ku naf waayey ama uu sahayday ama wakhtigoodii geliyey si looga midho dhaliyo hayaankaa lagu socdo. Ha la ismaqlo, hayaankaa lagu socdo, waayo markuu qofku meel ka guuru meel ku socdo, wax kastuu ku gaadhayo wuu sameeya. Markaa sidii hayaankaa looga midho dhaliyo, halgankaa waxa lagu soo isticmaalay ama waxa ku baxay dadka aan soo tiriyey noocyadooda kala gedisan oo dadkan ku lahaa qiimo weyn oo dalkanna ku lahaa qiimo weyn.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay islamarkaana soo afmeeray Xafladda lagu xusayey sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay aasaaskii SNM. Guddoomiyaha ururka Sooyaal.
Dhammaan cid alla ciddii ka soo qayb gashay ee xafladan weynaysay ee 42 sannadood ka hor talo halkan maxsee ahaan jirtay hudheelkan maanta fadhina quruxda badani 32 sano muxuu ahaa? Waxaa waxa weeyaan quruxda iyo magaalada quruxdeeda iyo waxaa la wax iyo dhalinyarta quruxda badan, rag dhiigood iyo lafahoodii iyo tacabkoodii ku jooga.